Haddaanu nahay daladii waaweynaa ee ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, caawa waxaan usoo rogonay xusbiga Wadani ee walaalaya rajada shacabka.
Taageerayaashan oo sheegay inay ka tirsanaayeen xisbiga Kulmiye oo caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen inay xisbigaasi ay ka baxeen islamarkaasina ay ku biireen xisbiga Wadani oo ay dhisi doonaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani. Waxaana fariin gaara u direen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil.
Anoo ka tirsan dhalinyarada gobolka Saaxil, haddaanu nahay daladii waaweynaa ee ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, caawa waxaan usoo rogonay xusbiga Wadani ee walaalaya rajada shacabka. Cid waliba wada leedahay. Waxaan leenahay Abaciroy soo dhowow mar kale. Waa dhignay Kulmiye, hubka Kulmiye waa dhignay. Marka waxaan leeyahay daladaha iyaga intii horreysay oo kuwan caawa gebigoodiba way soo wada digarateen. Isbedelkan isbedel doon baanu dhammaantaya. Walaalaye soo dhawaa Abaciroy, isbedel dalkan birmid iyo badbaado, isbedel cusub buu rabaa baa la yidhi. Marka waxaan leenahay Abacirow soo dhowow. Haddana in badan maxaafidka ahayn, maanta mucaarad baan nahay baan leenahay. Marka mid kalena waanu ku darayaa, weliba guryaha aan ka imi ee xisbiyada Kulmiye aanu ka nimi, daladayadani daladeeda ahayd aanu ka nimi. Mucaaradka waxaa ahaa qolada xisbiga Kulmiye ayaa mucaarad hayd sidaan ahayn. Marka xaggan waxaanu ku nahay iminkaan muxaafid nahay, mucaaradkii waanu ka nimi, marka horaan mucaarad ahayn. Marka Wadaniga sanadkan muxaafid ah.
Waxaanu ka soo digaroganay Kulmiye, waxaanan u soo digaroganay Wadani.
Anagoo ah dhammaan dhalinyarta gobolka reer Saaxiil, markii hore u ololeynay kaabeenka ahayn xusbiga Kulmiye, una soo digaroganay musharaxayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaan kasoo digaroganay xisbiga Kulmiye, annagoo digaroganay xisbiga walaaleeye ee Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay soo dhowaada, walaaleeye kusoo biira.